Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee waddankan Britain maanta oo ay taariikhdu tahay 8-da bisha Rabciul Awal sanadka 1446-da ee hijiriyadda Islaamka, lana mid ah 11-ka bisha sagaalaad ee sanadka 2024-ka. Good morning, daawadayaal. Waddankan Ingiriiska dowladda ayaa, sida aad la socotaan, maalintii shalay waxa ay u codeeyeen in lacagaha pensionka dadka waayeelada la siiya xilliga qaboobaha la jaro. Oo codayntii ayaa waxaa dhacday in hal mudane oo ka mid ah xisbiga Labourka oo keliya uu kasoo horjeestay go-aankii dowladda. Laakiinse siday doontaba ahaatee, dowladda ayaa ku guulaysatay. Go-aankanina waxa weye go-aan ay dowladda waddankan Britain ay ku baajin doonto lacag kor u dhaafaysa 2 bilyan poundka lacagta waddankan Britain. Arrintan ayaa waxa ay keentay dood aad iyo aad u culus, islamarkaasina dad badan oo waayeelo ah ayaa waxa ay sheegeen in xilliga winterka ee la galayo oo culayskooda uu markaasi uu haysto. Dadkaas oo ka mid ah dad aada u xanuunsanaya, qabana xanuunka kansarka, ayaa waxa ay sheegeen in go-aanka dowladda aysan ku faraxsanayn. Iyadoo dowladda Labourka ay haatan isbedelo wado, ayaa maanta iyadana waxaa la doonayaa in la xakameeyo guryaha ijaarka ee waddankan Britain oo lacago aada u tiro badan dadka laga qaado. Qorshahan cusub ayaa waxa uu aada i aad uu u badbaadin doonaa dad kor u dhaafaya 11 milyan oo qofood oo ku nool waddankani oo degan guryaha ijaarka. Qiimaha ijaarka oo cirka isku soo shareeraya ama isku shareera already ayaad moodaa in dadku ay aad i aad ay u dhibsanayaan, islamarkaasina ay inta badan bulshada ku nool waddankani dhaqaalahooda oo markaasi sidaan u hooseeya, qaarna uu halkaas uu marayo, si ay dowladda ay doonayso in ay arrintani ay balance garayso, ay geyso go-aan cad, rent la ogyahay iyo guryo nadiif inay dadka degnaadaan. Siday doontaba ahaatee, maanta ayaa waxaa la filayaa in dowladda waddankan Britain ay go-aamo adag ay kasoo gaarto, ayna ka faa'iidaysan doonaan 11 milyan oo qofood oo ku nool waddankani, isla markaasina degan guryaha ijaarka. Hadduu Eebe raali ka noqdo, go-aanka ay maanta soo gudbin doonto dowladda waddankan Britain kuna saabsan guryaha ijaarka, hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala raalli ka noqdo, wararkeena habeenkan caawa ah ama habeenkan caawa ah ayaan idinkugu soo gudbin doonaa 8-da habeennimo ee waqtiga waddankan Britain ee Dora TV iyo YouTube-ka Salim Dore. Daawadayaal, anigoo weli kusii jira wararkii subaxnimo, dad badan oo ku nool waddankani ayaa caruurtooda ay xanuunsan yihiin, islamarkaasina ay qabaan xanuunka loo yaqaano ADHD, oo micnaheedu uu yahay caruurta aadka u fudud oo markaasi maskax ahaan problem uu ka haysto. Caruurtan ayaa inta badan waalidiintu waxay u sheegaan iskuullada iyo GP-yada, waa dhakhaatiirta ay reeraha ay leeyihiin, laakiinse wax looma qabto. 68% ayaa la sheegayaa in under medication aysan ahayn ama wax daawooyin aan la siinin. Caruurtaasi ayaa reeruhu waxa ay sheegayaan in dhibaatadooda ay aad i aad ay usii kordhayso, dowladdana la filayo in arrintan ay waxay ka gaaraan. Sidoo kale wasaaradda waxbarashada ayaa waxay sheegaysaa in arrintaani ADHD ay wax weyn ay ka qaban doonto. Hadduu Eebe raalli ka noqdo, warbixin ku saabsan iyadana waxaa idiin soo gudbin doonaa habeenkan caawa ah oo reeraha ku nool waddankan Britain aan filayo in go-aamada dowladda ay soo gudbin doonto wax weyn ay ka tari doonto dhibaatada dhanka caruurta ay ku qabaan, caruurta xanuunsanaysa siba ADHD ga qaba ee waddankan Britain. Daawadayaal, maalintii shalay ayaa dowladda waddankan Ingiriiska waxay albaabyada ay ka furtay qayb badan oo ka mid ah jeelasha waddankani. 2000 oo qofood ayaa maalintii shalay oo keliya la sii daayey.
Labadan kun oo qofood ah kuwa ay dowladda markaas isleeyihiin dembiyadooda waa uu yaryaraa, ayna u badnaayeen dadka, sorry, dadka tuugnimada sameeyey ama tuugadii, ayaa maalintii shalay albaabyada laga soo furay oo la yiri waa inaad iska baxdaan, waayo xabsiyadii ayaa aad iyo aad u buuxsamay. Dowladdu waxay tiri xisbigii Conservative-ka dad xiritaanka intay badiyeen ayaa waxaa dhacday in xabsiyadii ay iska buuxsamaan oo aad aad u adkaatay in dad cusub la xiro. Go-aankani ayaa runtii dad badan oo ku nool waddankan Ingiriiska ee aad iyo aad ay kaga walwaleen, waayo maalintii shalay waxaa la arkayay dhalinyaro aad u tiro badan oo xabsiyada laga soo daayay, dhalinyaradaasoo u badan kuwii jidadka daraaga ku iibinayay, kuwii tuugada ahaa lama soo daaynin, kuwii dembiyada waaweyn galay oo weli xabsiga ayay ku jiraan. Arrintan ayaa la sheegayaa in runtii ay ka mid tahay arrimaha aadka aadka u guracan ama arrimaha aadka iskugu cakaran oo siyaasadda waddankan Britain ay sameeyeen, oo runtii xisbiyada kala duwan ee waddankani ee aad aad ugu kala jabeen. Mudanayaasha baarlamaanka iyo dhawaqa kasoo yeeraya bulshada ku nool waddankani Britain ayaad moodaa inaysan ku faraxsaneyn go-aankani cusub oo ay dowladdu ay markaasi xabsiyada ay uga sii daysay dad badan oo runtii dembiye ku jiray waddankani. Laakiinse dowladdu waxay ku doodaysaa in xabsiyadii ay buuxdhaafsheen. Dhaqaalaha waddankan Ingiriiska ayaa la sheegayaa in uu yaro kacay ilaa iyo 5%, taasina laga dareemayo suuqyada kala duwan ee waddankani. Sarifka lacagaha, siiba poundka waddankan Britain, ayaa si wanaagsan kaga wanaagsanaaday doolarkii waddanka Maraykan, oo dad badan ay culeys ku qabeen. Ilaa iyo 80 iyo dhowr pound ayaa 100kii dollar haata uu gaaray, halka uu 90 intaasoo pound uu hore u ahaa. Sidoo kale waxaa la sheegayaa dhanka maciishada in waddankan Ingiriiska uu soo jabay, baabuurta batroolka lagu shabana sidoo kale iyadana ay aad iyo aad usoo degtay. Bangiga dhexe ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa uu sheegay rajadu inay aad iyo aad ay u wanaagsan tahay, taasina waxay ka dambeysaa beeraleyda waddankan Ingiriiska oo bilaabay in raashinkooda waddanka gudihiisa ay ku gadaan halka ay ka dhoofin jireen, islamarkaasina dhaqaalaha uu bilaabmay in uu yara kabanayo. Kuwa caanaha dibadda u dhoofin jiray ayaa waxay dhaheen 90% inay u dhoofiyaan gudaha subermarketyada waaweyn ee waddankan Britain. Dhaqaalaha waddankan Britain sidaasi darteed ayaa waxa uu bilaabmay in uu yara kabto. Sidoo kale canshuurta ay dowladda waddankan Ingiriiska ay doonayso in ay ku kordhiso dadka milyaneerada ah ayaa waxay keenaysaa in dhaqaalaha sanadka fooda nagu soo haya in uu yaro balance garay. Daawadayaal, wararka subaxnimo waxaan ugu talagalna oo keliya in yaroo brief ah si aan hurdada idinkaga kiciyo. Sidoo kale habeenkii xalay doodii madaxweynenimada ee waddanka Maraykanka ayaa waxaa iskaga hor yimid Donald Trump, musharaxa madaxweynenimada waddanka Maraykanka, iyo gabadha la tartamaysa Kamala Harris, oo iyadana runtii habeenkii xalay wacdar halkaasi ka muujisay. Donald Trump ayaa waxa uu ku eedeeyey xisbiga Dimuqraadiga in ay ka dambeeyeen in la dilo. Sidaa doontaba ahaatee, laakiinse bulshada waddanka Maraykanka ayay ka go'daa qofka ay markaas ay dooran lahaayeen, haweeneyda mise Donald Trump. Taasi waxa aan ka dhowrnaa waxaa way 3da ilaa 4ta bisha November oo la filayo in ay dhacaan doorashooyinka waddanka Maraykanka. Daawadii habeenkii xalay ayaa aada u xiisa badan ayaa waxay dhexmartay waddanka Finland iyo waddankan Ingiriiska. 2 gool 0 waxay guush ku raacday xulka qaranka ee waddankan Ingiriiska, iyagoo labada gool uu dhaliyey Harry Kane oo 100 cayaar u saftay xulka qaranka ee waddankan Ingiriiska. Daawadayaal, subax wacan oo wanaagsan. Sidaad ujeedaan, koobkaygii gaxwad halkaa ayuu igu jiraa, the best. Subax salaadii koob gaxwo ah, xabad banaana ah, no sweet, sokor in lagu dara ma ah. Subax wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabteeda sharafta iyo qiimaha leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa kheyr iyo wanaag. Subaxii marka lasoo kaco waa la ducaystaa. Waxaa la yidhaahdaa: "Allahuma inii as'alaka khayra hada alyowm, Allahuma inii as'alaka khayr hada alyowm, iftax nasrahu wa nuurahu wa barakatahu, wacuudu bika min shar man shar bacdu." Daawadayaal, wararka waddankan Britain ee subaxnimo ama Good Morning Britain waxaa idinkaga soo gudbinayay stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankani Great Britain. Anigoo Saalim Dhowr ah ayaa wararka Subaxan idiin soo gudbinayay wararkani iyo warar kale oo xigo xiiso badan. Habeenkan caawa 8da habeennimo ee waqtiga waddankan Britain markuu timeka gaaro ayaan idiin soo gudbin doonaa, hadduu Eebe subxaana wa tacaala waraal ka noqda wey. Waxaan isku dhaafnaa waa bila tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Golden Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad iyo aad uu udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto, gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin, sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.
Bani aadankuba bilowgiisii hore.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London, waxaan ugu bishaaraynaynaa in Lim Skill Academy ay haatan mar kale ay idin bilaabeen koorsooyinkii care-ka ee markaasi dad badan ay sanadkii aynu soo dhaafnay aad ay kaga faa'iidaysteen. Lim Skill Academy haatan waxa uu idin hayaa koorsooyin badan oo markaasi aad ka faa'iidaysan kartaan ay care-ka ugu horeeya. Sidoo kale English ESOL nooca loo yaqaano ama ESOL Englishka oo looga faa'iideynayo dadka luqadooda aysan ahayn luqadda koobaad ee Englishka. Sidoo kale Math Functional Skill Level 2, English Functional Skill Level 2 iyadana. Sidoo kale waxa ay ka caawinayaan haddii aad doonayso in aad ku biirto jaamacadaha waddankan Britain. Walter Mugisha ayaa markaasi arrintaani idinka caawin doona. Fursaddan waa fursaddii labaad aan usoo gudbino bulshada ku nool magaalada London ee waddankan Ingiriiska, hadday doonayaan in ay waxbarashadooda u gudubto waxbarashada sare ilaa iyo university, ama mid aad doonayso in aad ku shaqaysato aadna kaga badbaado shaqooyinka sida qasabka ay kuugu dirayaan job centre-ada. Fadlan haddii aad u baahan tahay macluumaad intaanay ka badan kuna saabsan Lim Skill Academy, fadlan nagala soo xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa Lim Skill Academy oo ku taalla bariga magaalada London, xaafadda Leytonstone. Lim Skill Academy iyo Saalim Dhowre.